Guddoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye ayaa ka warramay xaaladda guud ee degmada Daarasalaam. Geesta kalena wuxuu amar ku soo rogay dadka degan xeradii ciidanka cirka ee ku taallay deegaanka Gaboobe, isagoo sheegay in dhowaan la dhisi doono. Sidaas daraaddeed wuxuu ugu baaqay dadka ku dhadhow xerada ama agteeda deganaa inay sida uga dhaqsaha badan uga guuraan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha 9aad 2021-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أول waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala nimcada roobka inoo shubay, barwaaqadayna soo gaarsiiyey, amniga ugu horeeyo. Waxaan ku xigsiinayaa haddii aan in yar warbixina ka bixiyo degmada Daarasalaam. Kale waa degmo ballaadhan oo qaniya oo muxuu ahayey ku qaniya biyo soo saarka oo caasimadda magaalada laga waraabiyo. Waa degmo beeraley ah, 70% waa beeraley. Waa muxuu ahaa degmo xoolo dhaqato ah. Waa muxuu ahayey degmo Ilaahay ku manaystay waxyaalaha qaniga ah. Marka intaa haddaan kusoo koobo, xagga amniga way sugan tahay, amnigeedu wax dhibaatay kama taagna, wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan sii galo muxuu ahay tafaasiirta, kolley waxaan maanta ka codsanaya oo dhammaan dadka muxuu ahaye degan deegaanka Daarasalaam, khaasatan muxuu ahaayey eriyada Gaboobe, innagoo ka haysana amar muxuu ahaayey ah, waxaan ka codsanaya anigoo tix raacaya warqaddii taliyaha ciidanka ee amar madaxweyne in muxuu ahaa la banneeyo oo kolley dhowaan la bannayn doono aaggii muxuu ahaa ciidanka cirka, kuwaasoon kolley maalmahanba qolada amniga ka wada xidhiirnay in la banneeyo. Waxaa kaloo codsanaya dadka ku soo dhowaaday intii xuduudda u ahayd eriyada ciidanka cirka inay sida dhaqsaha badan uga guuraan. Inkastoo aan daraasoo eegnay wax dadku ayna badnayn, haddana waxa weeyaan xuduudda inaan laga soo tallaabin ciidamadii cirka, taasoo aynu ka haysano taliyaha ciidanka oo warqadii keenay iyo soo qoray iyo amar madaxweyne in aaggii ciidanku lahaayeen aan dadweynuhu macnihii aynoo dhowaan. Taasaan codsanaya, khaasatan eriyada muxuu ahaye Gaboobe, eriyada Gaboobe oo ku yaalla ciidanka cirku, aagga uu ciidanka cirku yaallo. Marka intaasaan codsanaynaa, waanad mahadsantihiin. TV-ga qaranka, Allah baarik. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan ku samaysay ciidan ilaalin doona goobaha danta guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ee ku yaala magaalooyinka gudahooda iyo dibadahoodaba, sida dhismayaasha dhulka, dooxooyinka, buuraleyda, bannaanada iyo goobaha kale.